In wax soo dhow yihiin isbeddel waqtiga kala guura inay ku jirto Soomaali guud ahaan iyo Jubbooyinkaba. Digniinna way ka muuqato, shalay wixii qaldamay yaan lagu soo noqon, ayadana waa ka muuqatay. Haddii ay timaado fursad ummadda Soomaaliyeed u hesho in waddankaasi laga xoreeyo ciidamada Kenya iyo shakhsiyaadka ay u soo isticmaasho inay waddanku ku qabsato, fursaddaas markay timaado waxaa loo baahan yahay qaladkii shalay in wax laga barto oo aan dib wax loogu noqon. Waxaan ognahay dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya loo soo dhigay wuxuu leeyahay habka awood qaybsigu mathalaadda siyaasadeed wuxuu ku salaysan yahay waxa la yidhahda 4.5. Kaasina waa kan ay ku dhisan tahay dowladda federaalka, kaasina waa kan uu ku dhisan yahay maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan. Maamulka kaliya ee ka gedisan inaan 4.5 wax lagu qaybsan waa maamulka Jubbaland la yidhaahdo. Ulajeedka uga dhisan yahayna waxa waaye, waxaa ka dhisan maamul la yidhaahdo maamulka xoogga. Ninkii xoog lahaa wax qaybinayo waay, kii duurka lagu jiro oo libaax wax qaybinayo waay. Digniinta marka hadda aan u jeedinayno dowladda federaalka, waxa halkan meesha fadhiyo waa suldaamadii deegaankaasi Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe ka soo jeeday, aqoon-yahanadoodii, culimmadoodii, siyaasiyiintoodii, dhallinyaradooda meeshan fadhida. Waxay dareemeen haddiiba dadkii iyo deegaankii loo socday aan aayahooda lagala tashan oo maxaan yeelnaa la dhihin, marka waxaa meesha ka muuqda ulajeedo oo qarriban ayaa meesha ka muuqata, ayaa dareen noocaasaan dareemaynaa. Laakiin shaafi bixinteeda dowladda laga rabaa in ay arrintaasi mowqifkeeda caddayso. Marka waxaan leenahay, sida dastuurka ku qoran, gobolkaasi awood qaybsigu waa inuu noqdaa 4.5. Sida aad ku dhawaaqdeen markaad diidayseen maamulkii Axmed Madoobe, waxaad tidhaahdeen waxaan dhisaynaa dib u heshiisiin dhab ah, dadka deegaankaas ku keenaynaa, kadib ayaan maamul loo wada dhan yahay oo cadaalad ka muuqato ayaan samaynaynaa. Marka taasi ayaa nilkaga baahan yahay. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadka gobollada ka yimid, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gadaba, badanaa waxay yidhaahdaan annagu microphone iyo TV baa hortaagana. Waxaan idin leeyahay, haddaan annaga wax qaban weyno, fariintan ilmaheen ilmihii si dhalan gaara ayaga wax noo qaban doona insha Allah. Marka ha yaraysanina, haddaa annaga Ilahay wax noo suurtagelin waayo, ayaga wax u suurtagelin karaa. Laakiin hadduu qofku isdhiibo uu yidhaahdo waxba ma qaban karo, fariintiina ninkii berita geesiga ahaa oo imaan lahaa oosan aysan gaarin oo risaaladayna gaarin, waa laga fiican yahay. Marka gabagabo waxaan ku gabagabaynaynaa in dowladda federaalka waa la soconnaa, waan ognahay in ay maamul siyaasadeed iyo maamul military ay u wado deegaanadaas, dadkii xaqa u lahaa oo deegaankaas deganaayna inaysan weli kala tashan. Ma ka yeelayno siyaasiyiin inay suuqa ka soo qaqabato oo ay tiraahdo dadkaas noo matal, kama yeelayno. Waa taasi, waa tan hadda Axmed Madow dadka la joogo waa siyaasiyiin suuqa laga soo qaqabtay oo xilka raadinaya. Suldaamadii dadka mathalala waa joogaan, dadka ka qiimaha ku leh oo sharafta ku leh oo go'aanka ka go'o, dadkaas inay la fadhiisato ayaan rabnaa. Oday suuqa laga soo qabtay iyo siyaasi suuqa laga soo qabtay dowladda iyada xitaa kama yeelin. Waa wadadii uu Axmed Madoobe maray. Insha Allah inay ku cibro qaataan qaladka ay galeen Axmed Madoobe 9 sano galay, inaan lagu soo celiyeen raalli kama nihin. Indhahana idinku haynaa, indhaha idinku haynaa, ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.